Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiskii xadgudubka ahaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka xadgudubka ku ahaa ee Etoobiya ay la gashay ee ay kula gashay xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid ah in Etoobiya loogu wareejiyo. Waayihii ugu dambeeyeyba xukuumadda Muuse Biixi waxay ku soo celcelinaysay heshiiskaasi, iyadoo weliba qiil la yaab leh u adeegsanaysay, islamarkaana ka dhaadhicinaysay caalamka inay barwaaqo, xasilooni iyo amni ay u horseedayso haddii Etoobiya saldhigaasi ay siiyeen uu hirgalo ee biyaha Badda Cas laga siiyey. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Muuse Biixi, Cali Mareexaan, oo u waramay mid ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya, ayaa ku nunuuxsaday isagoo sheegay in dalalka Carabta ay ka hor imaadeen heshiiskaasi, islamarkaana aysan fahamsanayn faa'iidooyinka ugu jira in Etoobiya ay biyaha Badda Cas ay saldhig ku yeelato. Haddaba maxay tahay qiilka la yaab kale ee xukuumadda Muuse Biixi ay u adeegsanayso heshiiskaasi ay wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee ugu waaweyn ama wadamada caalamka ugu waaweyn sida Maraykanka iyo Shiinahaba ay sida weyn uga hor imaadeen, dowladda federaalkana ay ku garab istaageen oo weliba ay ku tilmaameen heshiiskaasi inuu yahay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxayse tahay sababta dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba xukuumadda Muuse Biixi ay mar weliba ugu soo celcelinayaan heshiiskaasi wadamada caalamka ayuu amni iyo xasilooniba u yahay, faa'iido usoo kordhinaya ay ugu soo celcelinayaan, ee Adis Ababana aysan uga hadlaynin? Addis Ababa sidey u aragtaa hirgelinta heshiiskan iyo dhammaystirkan? Caqabad intee dhan ayay kala kulmi kartaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, waxaynu ogsoonayn in xilligii uu soo baxay heshiiskan Addis Ababa iyo Hargeysa ay wada galeen ee Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in dowladda federaalkuna ay heshiis la gashay Turkiga oo ay sheegeen in Turkiga 10 sano oo heshiisa ay kula galeen ilaalinta xeebaha iyo weliba bad iyo bariba Soomaaliya oo Turkigu uu inoo ilaalinayo. Heshiiskii xaggee ka baxay? Ma khiyaamo ayay ahaydoo heshiiska ma indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa lagu jeedinayayo? Turkiga heshiiskii lala galay wuxuu ahaa uu qodista shidaalka oo markaasi laga yaabanaa in ay teeshin shacab uu ku kaco ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsi qabtay. Xaggee ka baxay? Maxaa ka hirgelay heshiiskii loo gudbiyey ee shacabka Soomaaliyeed la yidhi Turkigaa inoo ilaalinaya xeebaha Soomaaliya iyo bad iyo bariba, Turki baa inoo ilaalinaya la yidhi? Xaggee ka baxay? Maxaa ka hirgelay? Qodobkeena labaad ayaa ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, dowladda federaalka waayihii ugu dambeeyey ma soo hadal qaadayso xadgudubka Etoobiya iyo heshiisyada socda iyo hadalladan kasoo yeedhaya Etoobiya iyo Somaliland. Iyagu ma soo hadal qaadayaane, xaggay wax ku og yihiin? Xaggay wax dhigeen? Maxay tahay sababta ay uga mashquuleen qadiyadda badda? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka wadaaye, maxay uga mashquuleen? Maxay ku mashquulsan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyadana waan iftiimin doonaa waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena saddexaad ayaanad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina loogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xukuumadda Muuse Biixi ayaa mar weliba kusoo celcelinaysa heshiiskaasi iyo meesha uu marahayo. Wasiirka warfaafinta oo uu waraysi siiyey mid ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskaasi dhammaystirkiisa uu waxa weeye gebagaba taagan yahay oo la dhammaystiray, hirgelintiisa wax yarun uu ka dhiman yahay. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey waa markii waxaan u malay 10aad ku dhowaad oo ay ka hadlaan xukuumadda Muuse Biixi heshiiskaasi iyo meesha uu marahayo. Way kusoo celcelinayeen waayihii ugu dambeeyeyba. Telefishinka maamulka Somaliland ayaaba mar saacad walbaba saacadda ka dambaysa boonbooninaya, iyagoo weliba soo qaadanaya warbaahino yaryar oo Etoobiya taageero oo waxa weeye qoraallo ka sameeyey iyo mas-uuliyiinta ka hadlay ee xukuumadda Muuse Biixi iyo halka uu marahaya iyo wadamada ka hor imaaday iyo waxaasoo dhan soo qaadanaya ayay si isdaba jooga u boonbooninayaan. Cali Mareexaan oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu gebagaba yahay, islamarkaana dhammaystirkiisa uu meeshii meel fiican uu hadda marahayo. Waxaa dhanka kale uu eedeymo culus u jeediyey wadamada Carabta oo uu ku tilmaamay inay si weyn uga hor imaadeen Ayna fahamsanayn danahooda waxyaabaha ugu jira, isagoo markaasi u tusaaleynaya heshiiskan Etoobiya ay la galeen ee saldhig ciidan Etoobiya laga siiyey biyaha Badda Cas inuu faa'iido badan u leeyahay wadamada Carabta iyo wadamada Geeska Afrikaba, islamarkaana adduunka dhan naftigiisa ay ka faa'iidahayaan, isagoo markaasi ku tilmaamay in Etoobiya ay la dagaalami doonto Xuutiyiinta oo marinka Carbeed dhibaato badan ku haya, biyaha Badda Casna dhibaataynaya, maraakiibta adduunkuna si amni ah ay u mari laayihiin waxa weeye marinka Carbeed iyo biyaha Badda Casba, Itoobiyana ay ilaalin doonto amniga iyo nabadgelyada iyo isku socodka maraakiibta adduunka ee biyaha Badda Cas ku gudbaya. Waa qiil la yaab leh run ahaantii markii laga fiiriyo dhinaca oloolaha Somaliland ay u wadaan ama ay u gelay ay ugu wadaan waxa weeye dhamaystirka heshiiskii xadgudubka ahaa ee Etoobiya ay la galeen. Waayihii hore arrintan may fahamsaneen, kolley wadamo waaweyn baa arrintan oo khubro ah ayaa u dhigay, waxayna taageero kaga raadsanayaan heshiiskan iyo hirgelintiisa siduu ugu hirgeli lahaa. Arrintan waxay rabaan marka inay kaga dhaadhiciyaan wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo waxa weeye Maraykanka iyo UK iyo wadamadaasi oo ka hor imaaday. UK weliba yaanan dhihine, xoogaa Somaliland bay iyagu u janjeedhaan, laakiin Maraykanka iyo Canada iyo qaar ka mida wadamada reer Yurub iyo waxa weeye Shiinaha iyo oo si weyn uga hor imaaday heshiiskan ayay rabaan inay marka taageero kaga raadsadaan oo ay ka dhaadhiciyaan in haddii Etoobiya biyaha Badda Cas ay saldhig ku yeelato, ay ilaalin doonaan amniga biyaha Badda Cas oo ay ka ilaalin doonaan Xuutiyiinta oo waayihii ugu dambeeyey weeraro ka geysanayay, islamarkaana uwaarsanayay. Weerar kalena may geysanaynin, waxay bartilmaameedsanayeen maraakiibta Israel iyo kuwa taageera sida UK iyo sidoo kale Maraykanka. Marka mar weliba marka oo mas-uuliyiinta Somaliland dhowrka asbuuci ugu dambeeyey ay hadlaanba, waxay kusoo celcelinayaan: war Etoobiya faa'iida inay leedahay, wadamada Carabta waxa weeye biyaha Badda Cas bay ilaalinayaan, wadamada Carabta ka faa'iidaya, wada gacanka Carbeed bay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan maraakiibta u kala gooshaysa adduunka ee biyaha Badda Cas maraya ilaalinayaan, ayay kusoo celcelinayaan. Oo yaa u dirsaday? Yaa u dirsado ilaaliya yidhi? Biyaha Badda Cas wadamay ka dhexeeyaan, gacanka Carbeedna wadamuu ka dhexeeyaa. Maxaa iyaga ka galay? Wadamadii badda lahaa ee baddan lahayd ee mas-uuliyaddu ay saarnayd ayaa ilaalintiisu mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay. Etoobiya yaa u dirsaday? Ya maxaa ka galay? Waa war marka la doonayo in taageero lagaga raadsado caalamka oo laga dhaadhiciyo inay Xuutiyiinta iyo wadamada Muslimiinta biyahan iska leh iyo waxa weeye ay la dagaalami doonaan. Waana qorshe run ahaantii markii la fiiriyo qaabka loo degay iyo khubrada dhigtayba loo fiiriyo, waa qaab Yuhuuddu ay ka dambaysa weeye. Maamulkan hadda Somaliland, sidaa wada ogsoontiinba, waayihii ugu dambeeyey Yuhuudday taageerayeen. Waxayba kusoo celcelinayeenba walaalaheena Yuhuudda, walaalaheena Yuhuudda, walaalaheena Etoobiya, walaalaheena Oromada, walaalaheena Amxaarada, walaale gaalba gaalku ka fogaa unbaa Ilaahay jeclaysiiye, gaalba gaalku ka fogaa ayuu Ilaahay jeclaysiiyey. Warkaasi ayaa ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi. Dhinaca kale, arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maamulka Somaliland mar walba way kusoo celcelinayaan dhamaystirka heshiiskan, dhamaystirka heshiiskan. Etoobiya siday u aragtaa dhamaystirka horta heshiiskan? Ma kula wadataa iyadu? Etoobiya waxaa weeye gorayadii lugna dirir lugna carar ama baqasho waxaad u taqaanaba, tii oo kalea horta Etoobiya haysata. Heshiiskan inay ka laabata ma rabto, oo baddan iyo barwaaqadan iyo nicmadan Soomaaliya ee baddan Soomaaliya u muuqata siday waxa weye shacabkeeda wax ugu heli lahayd, baahidana ay uga bixi lahayd. Oo Etoobiya baddaas iyo xeebta la siiyey iyo barwaaqadaas baa u muuqata. Dhinac kalena caqabadaha iyo dhibaatada hortaagan ee ay kala kulantay baa iyadana u muuqata. Etoobiya mar hore ayay heshiiskan dhammaystiri lahayd, laakiin caqabadaha ka hor imaanaya ayay aragtaa ee dhibaatada ku keenaya. Caqabaduhu haddaba maxay yihiin? Waa midda koowaade, horta dagaal inay kala kulmayso ayay ogsoon tahay. Dagaal maanta kale oo wadanka dibaddiisa ay ku gashana faa'iido uguma jirto, kii gudahabay xallin laadahay. Waad ogsoontihi, jabhadihii baa mar walba magaalada Addis Ababa laga celcelin laayahay, xukuumaddii baa mar walba waa la afgabeeye oo laleeyahay, oo saraakiishii baa ayadii baaba waxa weye kala shakisan, oo xukuumaddii dhanayd baa kala shakisan, oo raggii ugu dhawaaba hadda xabsiyada ka buuxo, maalmo dhaweyd la xidho. Maalin walba waxbaa la afgabeeyey, dhowr iyo toban afgabe baa dhowrka sane Abiy Axmed waxa weye kursiga ku fadhiyo ayaa la dawaangeliyey.
Marka cabsida ay qabaanba marka waxa weye jabhadahan dagaalka kula jira inay wadamadan Carabta, Carabaha iyo adduunka dhintay waxa weye iska kaashadaan, hal marba la afgambiya ay ka cabsanayaan, oo waxa weye iyaga naftirkooda ay naftooduba khalkhal gasho ama lalaayaba ayay ka cabsanayaan. Wadamadii waaweynaa ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo maalgelinaya dhaqaalaha badan kasoo gelayana ka joog baa laleeyahay, oo fartaa loogu fiiqo. Waxaa leeyahay ka daa, war dhibaataad kala kulmaysaa. Badiina way u muuqataa iyo barwaaqadeedina waa u muuqataa. Marka Etoobiya waa beerka jecli xaydha jecli, cabsi ayay barnaamijkan la hirgelin leedahay, caqabadaha ka imaan karana way aragtaa, badiina way u muuqataa, sida horey baa idinku sheegay. Marka Etoobiya kuma dhiirin karto waxa hadda ay xukuumadda Muuse Biixi ay leedahay bishanaa la hirgelinayo, bisha dambaa la hirgelinayo, kan baa la hirgelinayo, way socotaa iyo barnaamijku waa gabagabiyo. Waxaasoo dhan waa wax iyagu beerlaxawsi ay wax ku raadinayaan, rabaan inta lacagtee u dhiman inay ku qaataan oo heshiiskaa dhamaystiraan oo xogaagaas ay heshiiska ku galeen inay ku qaataan oo doorasho si ay ugu qabsadaan unbay doonayaan mooyeene. Etoobiya maanta iyo berri iyo beri dambe toona iyo bisha soo socota iyo bisha ka dambaysa toona kuma dhacdo inay heshiiskaasi ay hirgeliso oo ay tiraahdo saldhigan ayaan samaysanayaa oo ay bilowdo, kuma dhacdo Etoobiya. Iyadana taasi bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, markii khilaafkan iyo arrintan ay soo baxdo oo heshiiskiis afgarad Addis Ababa ay ku dhawaaqdo lagu gaadhay oo Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay halkaasi kasoo muuqdeen oo warbaahintu ay tabisay, dowladda federaalka waxaan ogsoonayn ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonayn inay oroday oo heshiis ay la soo gashay Turkiga, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loo sheego, layidhi, lagu wargeliyo, layidhi iyo baarlamaanka Soomaaliyaba, Turkiga ayaa 10 sano heshiisa oo waxa weeye difaaca baddeena iyo bariba oo Turkigu inoo difaacayo, maadaama layna soo hugureeyo xadgudub laynagu sameeyey ayaan la galay baa oo 10 sano Turkiga baddeen iyo barigeenaba inoo ilaalinaya. Heshiiskii in la saxiixay unbaa dadka ugu wardambeysay. Markab Turki oo bad dhex socda lama arag, ciidan Turki oo xeeb Soomaaliya socda lama arag, Turki oo ka hadlayoo leh xeebaha Soomaaliya anaa laygu wareejiye ka leexdana lama arag. Xaggee ku dambeeyey? Maalmo kadib waxaan ogsoonayn in heshiis kale uu soo baxay oo la leeyahay Turkiga waxaa lala galay heshiis kale oo waxa weye qodista shidaalka iyo macdanta soo saarista ayaa lala galay laleeyahay. Kaa waa hirgalay oo waan aragnaa oo maalin walbaa la muuqday oo Hobyo in laga qodayo shidaalkii waa u muuqataay, oo weliba caydhiin lagu soo saaro qaybihii ugu horreeyey oo bilaha soo socdo la doonayo in loo iibgeeyo Kenya iyo wadamada kale ee Africa loo iibgeeyo, waan aragnaa oo taa iyadu waa caddaatay. Laakiin kii kale difaaca ma muuqday, xaggee ka baxay? Horta heshiiska khiyaamo ayuu ahaa, khiyaamo ayuu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu Turkiga heshiiska kula galay waa qodista shidaalka, soo saarista macdanta ee khayraadka dhulka inuu waxa weye Turkigu usoo saaro, isagana gacanta loo geliyo u iibgeysto. Madaxweynuhu lacag buu rabay mooyeene, xoogaagaasuu rabaa mooyeene, bad iyo bari in la difaacoba heshiis lagulama gelina. Shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyo siyaasiyiinta ayaa la iskaga sii jeedinayay iyo baarlamaanka. Heshiiskaana marka waxbaa ka soo noqday. Hadduusan wax ka soo noqonin, madaxda dowladda federaalka waxaan rabnaa inay itusoo taabsi baa la rabaaye. Baddi wataase Etoobiya soo dhaaranaysa ee Muuse Biixina waa wareejinay oo saldhigii beri baa la wareejinaya, beri dambaa la leeyahay. Aan aragno ciidamo Turkiya iyo maraakiib Turkiya oo xeebaha Soomaaliya saa u heheabay oo calanka Soomaaliya iyo kii Turkiga iska garababanayaan aan aragno ayaan leeyahay. Hadduu khiyaamo ahayn, anigu waxaan u fahmay inuu khiyaamo yahay qodis shidaal, macdanta soo saarista alaabtaas, khayraadka. Duqa Xasan oo xoogaa baahana ahaa oo xoogaa iska baahnaa inuu waxa weye dhaqaaluun uu rabay siduu ku heli lahaa. Intaas ayaa hadda muuqatoon aragnaaye, ma aragno difaac badeed. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa, madaxda dowladdu waayihii ugu dambeeyey kama hadashay, maxay ku mashquulsan tahay? Madaxweynuhu laba arrimood buu ku mashquulsan yahay. Waa arrinta koowaade, tirsi lacageed, wadan hebel heshiis la gal, xoogaa xaquqalin. Waxaa jira heshiis markii la gelaya xaquqalin la yidhahdaa jira, oo wadamada awoodda leh xoogaa hadduu wadanku kaa dhaqaala badan yahay, xaquqalin baa xoogaa lagu turaya. Madaxweyne, khayr Allaha ku siiya, maadaama heshiis gallay, intana waa sagootin baa laleeyahay. Marka xaquqalin waa kow, xogaaga xaquqalinka, wadan hebel baa heshiis lala galay, xaquqalin waa qodobka koowaad oo madaxweynuhu ku mashquulsan yahay. Waa qodobka labaad, dastuur cusub ma kusoo noqon karaa? Berri ma kusoo laaban karaa? Meeqa tiriin baa kusoo laaban karaa? Danaheenna waxa weeye ma ka dhex muuqdaa? Inaga mayna soo celin karaa? Doorasho qof iyo coda ee loo joojin ma ayuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay. Labadaasi qurshana qursho dalkeenna meel gaadhsiinaya ma aha. Madaxda dowladda waxaan leenahay, dalka hoos ha loogu soo noqdo, Dalka safaradan loo sii qulqulaye la kala foofay intii la daayo, isagaa inugu filan. Shidaalka gata, ee waxa weye khayraadka gata, macdanta gata, intaaba inugu filan. Hadday baahi ka baxaysaane, badda inoo difaaca, xeebuhun inoo difaaca. Haddaad xeebaha inoo difaacdaan, waxaad rabtiinba gata, annagana iibsada haddaad rabtiin, laakiin xeebaha bal dhulka inoo ilaaliya. Dhulku bal dib ha loo soo noqdo. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war inama necbine, waxaan sheegayno waa dhaliilaha iyo waxa aatiin idinkaa ina toosinaynaaye, mucaarad anagu miihi, idinkaan ina toosinayaaye, dib u soo noqda oo dalka hoos u fiiriya oo cadowgaa kusoo dulaya xeebaha lagu soo socdo bal hoos u fiiriya ayaan leenahay madaxda dowladdana. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.